Iminka Israa'iil waa state, Somalilandna waa state. Marka stateku wuxuu yahay bayaanka caalamiga ah ayaa sheegaya 33-kii oo afar ah in dalku yahay dal maaragtay xuduudo mucayana leh. Somaliland way leedahay.
Muxuu ka dhigan yahay aqoonsigu ama Somaliland muxuu uga dhigan yahay in la ictiraafo? Muxuuse ictiraaf keeni karaa?
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaa jira Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan waa horta xaqiiqo jirta weeye. Waa dal saynu ognahay dhashay 26-kii Juun 1960-kii, kana helay gobonimadiisa boqortooyadii Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland. Waxaa markaa jira Somaliland intii ay gooni gaar ula soo noqotay gobonimadeedii 1991-kii 18-kii May, wixii ka dambeeyey Somaliland waxay qaadaysay tallaabooyin ama milestones waaweyn oo ay ku xaqiijinayso wilkii iyo rabitaankii bulshada ee ahaa inay maalin uun arkaan dalkooda madax bannaan oo ka mida dunida la aqoonsan yahay, waxna la qaybsada runtii. Marka tallaabooyinkii isdaba joogga ahaa ee Somaliland ay soo martay oo ay ugu muhiimsanayd runtii wixii la odhan jiray in nabad, peace buildingka, nabadii in laga shaqeeyo, in markii dambe state buildingkii la nashqadeeyo oo Somaliland ay dowlad shaqaynaysa samaysato. Stagekii saddexaad oo ahaa aynu imikana ku jirnay, welina ku jirno, kuna jiri doono, oo ahaa in institutionada dowliga ah ay noqdaan kuwo u taagan danaha caamka ee dadweynaha. Somaliland waxyaabaha milestoneska waaweyn ay qabatay waxaa ka mid ah masalan inay isu dhigtay dal dimuqraadi ah oo democratic valueska ama arrimahan waaweyn ee dimuqraadiga, xorriyatul qowlka, doorashooyinka xorta iyo xalaasha, arrimaha caynkaas ee dunidu maanta, saxaafadda oo maaragtay madax banaanideeda la ilaaliyo, dadka oo accountable, madaxda u noqota accountable. Tallaabooyin waaweyn oo dowlad dhiska casriga ah ayaynu qaadnay, ayuu dalku qaaday. Waxaa kaloo cajiiba, Somaliland marka horeba waxay ka gedisan tahay, waxay ku fadhidaa convention caalami ah oo ah Montevideo Convention la yidhaha 1933gii oo sheegaya state wuxuu yahay. Iminka Israa'iil waa state, Somalilandna waa state. Marka stateku wuxuu yahay bayaanka caalamiga ah ayaa sheegaya 33-kii oo afar ah in dalku yahay dal maaragtay xuduudo mucayana leh. Somaliland way leedahay. Xadadkeedoo dhan waa border linekii uu jeexay gumaystu. Marka way ku fadhidaa AU-da, charterka Midowga Africa wuxuu odhanayaa xuduuduhu waa xuduudo isticmaalku ka tegey, way ku fadhidaa. Waxaa kale leedahay population ama bulsho dee intaasoo milyan, ilaa 6 milyan oo joogta ah oo dalka degan. Waxay leedahay dowlad shaqaynaysa oo mucaahado dunida la geli karta. Waxaa kale leedahay sovereignty-ga oo dadkeenu waxay u qaadeen afti dadweyne dastuur ay leeyihiin oo fasaxa oo maaragtay abuuraya dal la yidhaha Somaliland. Marka xaqiiqooyinkaasoo dhan waxay caawiyeen geedigii iyo tallaabooyinkii iyo halgankii Somaliland ugu jirtay inay noqoto dal. Waana ta maanta ay maaragtay dhacday in dee ay 34 sano kadib dunidii aqbasho.